Barqadle Cali Gaab.
Xilli deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay weli ka taagan tahay xiisado colaadeed oo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland maleeshiyaad kala taabacsan ayaa waxaa isi soo taraya eedeymaha ay isku jeedinayaan maamulada Galmudug iyo Puntland mas-uuliyiin ka kala tirsan. Taliyaha aagga waqooyi ee maamulka Puntland Cabdirashiid Qodhob oo warbaahinta la hadlay ayaa maleeshiyaad ka soo jeeda maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeta waxa ugu yeera Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay dagaal ku soo qaadeen goob ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland siduu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay inay iska caabiyeen weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada maleeshiyaadka iyo sidoo kaleeta Al-Shabaab oo isgarabsanaya siduu hadalka u dhigay.
Habeenimadiibaa waxaa soo weeraray kooxaha annagu aan u naqaano isbahaysi Shabaab iyo dadka deegaanka degan oo isku milan. In badanna waanu sheegnay faraysin iyo magaalo soo weerareen ciidan meestaa la socota waa magaalo sheexdin. Haddee ciidankii joogay ilaalada ahaa baana nimankaas ka ugu yaqaanay argagixisana way qabaan. Waa kooxad Galmudug ka yimid iyo isbahaysigooda oo Shabaab.
Dhanka kalena taliyaha gobolka Mudug ee militariga dowlad goboleedka Galmudug Xasan Faarax Kaarshe oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa gaashaanka ku dhiftay hadalka ka soo yeeray taliyaha aagga waqooyi ee maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in dadka halkaasi ku dagaalamay ay yihiin ciidamo maamulka Puntland ka tirsan iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka oo is abaabulay oo uu sheegay inay u joogsan waayeen dhibaatada ciidanka maamulka Puntland ay ku hayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana deegaanka Godod ee gobolka Mudug.
Miyo lasoo weeraro iscaruursaday baa la diriray baabuur. Waxay u dhexeen cidda dhex bartankeedii caryaha dhexdooda lagu diriray. Way iska celiyeen reemiya, way aruursadeen, naftii baa qabatay, qoryahooday qaateen. Awalba nabadgelyada annagu niri xabad ma ridi kadhaan bay qaateen, maahan dad la ka dhicin karaa. Kan Galmudug weeye, kan ciddii degan tahay reemiya weeye, waa dhul caan oo la wada yaqaan. Waxaan kuu sheegay wax saldhiga oo meeshaas ku yaallaa ma jiro. Goodooday xoog ku haystaan, saldhig ka sokeeya miyaa jira? Saamaynta awalba annaga dul qaadanayno 10 maalmood nala dilaya, annagana ciidamadoodu ma ay tegin. Haddii ciidankoodu soo baxaan annaguna waa baxayn.
Eedeymahana ka kala yimid maamulada Galmudug iyo Puntland ay isku eedeynayaan xiisada ka taagan deegaanka Godod ee gobolka Mudug ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli habeen horeete uu weerar ka dhacay deegaanka Godod ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku dhinteen.